Saa wax dhan ba all high time frameska ay bullish momentum noo sheegaya. Haddana 4 hourka iyo xogta socota waxay tahay plus daily markii lagu daro in weli confirmation cad buyga lagu sii raaci karaa hadda ma hayn. Okay, shalay qofki buy qaatay beel, laakiin waxaad suuqu noo sheegay waxay tahay sellka ka awood badan buy. Weli New York session ma dhaqanin. Meeshaan in lagu hoos xirmo hadda 2 daqiiqa ka dhiman. Meeshaan hadduu ku hoos xirmo, we will see. Daily waxaysan maxay tahay marka down trend structure-ka u dambeeya suuqa laga ixtiraami lahaan uu taagan yahay. 4 hourka markaa u degno, 4 hourka waxaa ka haysanaa trend down trend ah. Uptrendkana socday, dhaqaaqaana soo kala wareejiyey, dhaqaaqaana soo kala wareejiyey. Drop phase qofku wuxuu sameeyey retracement. Retracement uu sameeyey wuxuu yahay support, confirmation of support, weliba candleka Londonka inuu candle buyer xoogan noqdo. Anaga waxaas dhan haysana, haddana confirmation fiican muu haysana buy. Sababtu maxay tahay? Suuqa wuxuu ixtiraamaya structurekan 4 hourka eh. Kow waa la keenay dhaqaaqan trendiga lagu jiro waxa waaye drop phase retracement. Waa kasoo horjeesan lahayn xitaa trendigan 4 hourka waa kasoo horjeesan lahayn, laakiin confirmation waxaa haysanaa in 4 hour structure adag aan wajahayno, in key level 50 suuqa laga ixtiraamayo. Isla saas oo tahay haddana daily confirmation aan sii haysano, daily confirmation aan sii haysano oo ah in structurekii drop phase uu ka bilowday suuqa laga celiyaa. Waxaas oo dhan anaka haysano, waxa keliya aan ku aamini karna in suuqa kor soo aado waxay tahay level 50 inuu kusoo kor xirmo, kadibna aan fursadaha buy qaadan. Haddii kale short term move maalintii inaan ka faa'iidaysano, laga yaabay in 4 hourkan iyo 4 hour ku xigaba ay ku dhamaadaan candle bearish ah, structurekan dib loo keeno, kadib laga yaabay beri in pattern la soo sameeyo oo dailyga soo kala wareejiyo. Anaka ma ogin, laakiin wax dhacay waxaa haysanaa marka 4 hourka, 4 hour London high waa la jibiyey. 5 minute marka tagno, London high waa la jibiyey. London high la jibiyey, haddana isla marka waxaa soo sameeyey fake out ee suuqa laga soo celiyey level 50 aragtida.
Maasha Allah, nadiif waa ustaad. Buy waxaa ka wixii 50 ka koreeya, ma 50 kor xirmo.
Yes.
Warku waa cadyaa ka hadal male.
Below 50 there's no buy for me. Waxaa u baahanaha dhaqaaqan koowaad inuu dhamaado, structurekan lagu soo jibiyahay, retracementigiisa aan helno, kadib aan sellka soo qaadana. New York sessionkaa dhiman. Waxaan weli waxaa beri NY ku jirnaa. NY session ma furmin. New York session aan furmay 15 daqiiqo kadib. Comex, NYC, balaayo dhan waa dhiman yihiin. There's no way aan u oran suuqa hadda saa is caddeeyahay. Wuxuu ku leeyahay waa ikan wejigayga, waa kan i arka, laakiin ka horeysa inaan horboodno waa
Wala saacadda markay saacadda wax yar ka dhiman yihiin inaad sugto wax ka fiican malahan.
5 quarter test point. 5 quarter test point. One minute ka arag. Trend yaa socda, draw face, retracement, draw face. Meeshaa draw face aa socda.
New 15 minute aa dhashay. Okay.
Yes. Okay. This candle hadduu dhamaado, low candlekaas supportiga waa ka qaadayna. Allah. 31 pip waay. Okay. Hadduu jibiyaa lowgiisa hadduu kusoo laabto, insha Allah waa qaadanaya. Hadduu lowgiisaas kusoo laabto, I will take that sell. One minute kaas wuxuu dhamaan rabaa inuu dhamaanaa fiican, kadib lowgiisa usoo jebiyo. Confirmation of resistance 1 minute lowgiisa soo jebiyo. Come on, on. Haddaa hoos u socotid hadda soo laab. Haddii kalena kor aadtaa. Aha. Okay, tradekaas waa qaatay. Come on, on drop. Drop, drop, drop. Drop, drop.
Bismillah.
Come on, drop. Bisinkaa u qabatay, bisinka isaa istaagayo markaas. Bisinka shaydaanka hoos.
Istaagin, durdur durdur dheh. Inuu istaagaa rabo. Shaydaanka kan.
Stop loss yaraan helaya. Trade fiican waay. 30 pip 90 pip ku three. Like 35 hadduu imaado waa xiraan insha Allah. Waa sugayay mudan three, waa sugayay. Come on, on drop. Come on, on drop. Wax fiican aad sameeyaysa. Waxaas fiican aad
Ani candleka bullishka waagiisa. 30 9 Pip umuya silkay.
Lowgiisaasaad soo qaatay. 39 miya?
Kan oo 5 minute highgiisa. Ma saaratay ninka ka socdaa.
Bullishka highgiisa. Haa. Yes.
Haa.
Sababtoo ah kaas resistancega maadaama
39 pip iyo.
Low supportiga maadaama uu jibiyey, there is no way uu inta soo laabto isaga highgiisa soo qaado. Kan hadduu soo jibiyey korkaas uu aadaa waa isku Suuqa kor muu soo socdaa, stop losska meesha ku yaal. Drop, drop, drop. 13 uu joogaa, 13 uu joogaa, 50% waxay.
Taadu maxay irtaa?
Maxaa iga rabtaa dhalinyaro? Trade mala qaado.
Korley waxaan ka arkay laysoo invite garaynayo.
Trade malala qaado.
May, may, may. Intii ma qaateen. Hadda imaado ma maqlaan.
30 pip save garaysta, 30, 30 pip. Inta joogaa, inta
1 hour liquidity u qaatay, hadduu looga qaado hadal ma leh.
Waxaa rabo waxaas laaniga waxaas camal ay ku siiyaan waxaas camal dadka.
Hadal ma ku dhawo soo u qaad. Haye, waa baxay, waa socodsiideen suuqa.
Okay, fake support waa this one. On drop. Shidaalka iyo go'ro kanalkan haysa stop loss imaan. Socod, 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 drop. What a sacrifice. What a sacrifice. Meeqaa sugayaan trade? Come on. Hal 5 minute waxaa soo boodaya gabar. One waa kaasi sikiista. Soo socod. Soo socod. Come on, drop, drop. 163 pips, 170 pips, 180 pips. Wow. Meeqa saaca ku jirtaa tradekaas? Xerta markaa soo qaadeen goormee?
Hal saac iyo bar ama dhex fadhinaa.
Hal saac iyo bar oo intuu badneed uu percentage.
Saacaddii hore waxay wixii London ah, saac 10 saac markay dhalinaysaa London haa laga soo fake out gareeyay.
Sax.
Haddana 11-kii baraa la marwayaay, 23 saac iyo bar ku jirnaa.
Heer dadka dhan ay kala tageen ani aaladada saar. This is what the patient means.
Qadka iga xumaaday miyaa? Okay.
Absan. Bes wayno waa trade ma qaadeen anaga. Waa iska xiraa salaada ay joogaan anina. Insha Allah. Maalin wanaagsan.